Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray madaarka caalamiga ee Berbera International Airport oo in muddo aba lagu waday casriyeyn iyo dib habeyn ballaadhan. Munaasabadan ballaadhan ee lagu daafurayey madaarka Berbera International Airport ayaa lagu qabtay gudaha madaarka, waxaana madaxweynaha kala qayb galay xubno ka mid ah shirguddoonka golaha wakiilada, saraakiil sarsare oo ka socday dalka Imaaraadka Carabta oo isagu gacanta ugu weyn ka qaatay maalgelinta Berbera International Airport, xildhibaano ka mid ah golaha wakiilada, xubno ka mid ah golaha wasiirada, madaxda hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland, safiiro, diblomaasiyiin, wafdi ka socday shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airline, marti sharaf kale oo munaasabadani lagu soo casuumay. Ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay maareeyaha hay'adda madaarada Somaliland Cumar Sayid Cabdulaahi Aadan.
Mashruucan maanta madaxweynuhu xadhigga ka jaray wuxuu ka kooban yahay dhabbada diyaaradaha oo gebi ahaanba la bedelay. Dhabadeennii diyaaradaha hore waa la qaaday dhammaanteed marka laga reebo subbase-ka, taasoo ahayd 4 kilomitir iyo 100 mitir. Waxaa lagu sameeyey laydhkii habeenkii diyaaraduhu ku soo degayeen, taasoo ka dhigaysa inuu madaarku shaqayn doono 24-ka saacadood. Waxaa lagu wareejiyey xayndaab siliga oo ku fadhiya 30 kilomitir oo isku wareega. Waxaa la qalabeeyey terminaalkan aynu fadhinno oo mashiinadiisa iyo dhammaan adeega kale ee madaar caalami u baahayaba lagu qalabeeyey. Waxaa la sameeyey warehouse-yo iyo hangaro la qaboojiyayaal oo loogu talagalay in lagu kaydiyo alaabta transitka ee waddamada u socota. Waxaa la keenay markii koowaad baska ku shaqeeya naqaska ee rakaabka ka qaadi doona terminaalka, maadaama uu inaga fogaya halkaa diyaaradaha la dhigaya. Waxaa la keenay qalab horumarineed oo kale oo loogu talagalay shaqaalaha iyo dhammaan adeegyada madaarkan bixin doono. Madaarkan waxaa ka howlgeli doonaa 62 shaqaale ah oo dhallinyaro ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo ku soo baxay imtixaan hufan oo dowladda Somaliland ay qayb ka ahayd, kambaniga madaarkan maamulayaana uu qayb ka ahaa.
Geestoodayna waxaa halkani ka hadlay xubno ku hadlayay magaca dowladda Imaaraadka Carabta oo ay ka mid ahaayeen safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Somaliland iyo maamulaha Imaaraadka Carabta u qaabilsan madaarka magaalada Berbera.
على تشريفهم الكريم لنا اليوم لمشاركتنا في هذا الافتتاح. وبهذه المناسبة أود أن أتقدم بفائق شكري وتقديري وعظيم امتناني إلى فخامة الرئيس موسى بيحي عبدي وكل من ساهم في دعم والنجاح في هذا العمل يصبح اليوم حقيقة ملموسة على أرض الواقع.
We are very proud to open this international airport for the people of Somaliland. We have done a lot, and this is because of the support we have received from the government authorities in the Republic of Somaliland. I would like to, in particular, thank my dear friend and our General Manager of Civil Aviation, Mr. Omar Said Abdullahi, without whose help this couldn't have been achieved.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim Ataash.
Mudane madaxweyne, waxaa sharafii ah maanta inaan halkan maanta aynu markhaati ka nahay dhammaanteen mid ka mida mashaariicdii ugu waaweynaa ee uu asteeyey xisbiga Kulmiye iyo madaxweynihiisii koowaad ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo maanta aad axdigii iyo ballanqaadkii ahaa in uu madaxweynaha maanta joogaa Mudane Muuse Biixi Cabdi uu sideeda u fuliyo, inaynu taagannahay mashruucii labaad ee ah national project oo maanta aynu xadhigga ka jaranno. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne hambalyo and thank you very much.
Gunaanadkii munaasabadani waxaa soo xidhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Maanta mashruuc aynu joognaa taariikhda aan dheerayn ee dhammaanteed aynu wada xusuusanahay daad halkan fadhiyaa oo ku siman 7 sano ka hor ama 6 sano ka hor markii hawsha la bilaabayey, waxay Soomaalidu tidhaahdaa hal nin hal nin loo toosan baa nin tuur leh. Dadka siyaasadda hogaamiya dalka ee madaxa dalka ee siyaasadda ka mid ah ee magaca leh ee la dhegaystaa waxay gaarsiiyeen oo looga joogay oo miidiyaha mariyeen markii laga daalay dalkaa la gadayaa, waa layna iibsaday dii oo layna yacni heerkasta la gaarsiiyey. Guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani wuxuu soo gaaray In idhaahdo maxkamada la saaray madaxweynihii markaa Silaayo iyo guddoomiyihii xisbiga Kulmiye aniga ahaa. Waa taariikh cad oo rikoorkeeda la hayo. Waxaa taariikhdu ay yaab tahay markaad adigu ka markhaati furto waxaad samaysay. Shirkii Wadani ee ugu dambeeyey, guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani isagaa maxkamadda saaray, waayo ha la saaray madaxweynihii markaa Silaayo iyo guddoomiyihii xisbiga markaa oo aniga ahaa. Wuxuu xaqiiqsaday in ra'yigii uu ku socday iyo halkii aragtidii arkay ay qaldanayd oo ay cidlo ahayd. Wuxuu u soo noqday siyaasaddii Kulmiye ee mustaqbalka fog dalka lagu dhisayay, qoraalka ayaa taallay, waana ta uu ku dhiibay, ugu wareejiyey raggii martida uu ahaa ee Kulmiye u tegay taladii xisbiga. Markuu aqoonsaday inuu ka dirmayo inay wataan waayo araggii iyo visionkii Kulmiye uu ku socdo, markuu arkay, isagaa isxukumay oo ku wareejiyey raggii martida u ahaa ee Kulmiye u tegey. Waana waxyaalaha garowshiyaha qofka siyaasiga markuu isxukmo u markhaatiga furaabay habboonta.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.